Guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta waxaa la soo gaadhsiiyey deeqo lacaga ah oo ka kala yimid dalka dibaddiisa, kuwaasi oo ay ku soo tabarucaadeen walaalahooga abaaruhu halakeeyeen qurbajooga ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana arrintani ka warramay guddoomiyaha guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta deeqahani loo soo wakiishay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Xasan Daheeye iyo Cabdilaahi Aw Muuse Habane. Wareejinta deeqdanina waxa ay u dhacday sida tan.
نحمده ونشكره ونستغفره ونتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaah inuu kulmiyey goobtan aan samafalka ku qaybinayno oo dadka u baahan muslimiinta ah aan ugu gudbinayno. Intaa kadib, deeq naga soo gaadhay, deeq lacageed oo naga soo gaadhay magaalo madaxda labaad ee waddanka Denmark ee Aarhus, oo la ii soo wakiishay anigoo ah Cabdilaahi Muuse Habane in aan ku wareejiyo guddida abaaraha lacagtaa oo tirsigeedu yahay 8,000 oo dollarka Maraykanka ah. Inta aanan lacagtaa wareejinin, waxaan jeclaan lahaa in aan jaaliyadda reer Aarhus halkan ka salaamo. Inta aanan wareejinin lacagta, dhammaantiin reer Aarhus haddaad tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan tacriif yarna ka siinayaa guddida abaaraha oo magaalada Aarhus, anigoo ah jaaliyadda Aarhus ka tirsan. Waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale ama jaaliyadaha kale. Waa jaaliyad u guntan mar kasta masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sababaan in ay ka qayb qaataan qayb libaax. Waxaa kaloo ku ammaanan tahay magaaladaasi, waa magaalo aan lahayn kala qaybsanaan iyo qabiil iyo gobol iyo degmo. Dhulka Soomaalidu degto, meeshay wax ka dhacaan, min Raaskaaguuni ilaa Saylac, waa dad diyaar u ah mar kasta inay wax ka qabtaan oo qayb libaax ka qaataan. Sida aan ogahay, 10kii sane ugu dambeeyey hadda arrimahaas samafalka ah ayay ka shaqaynayeen dadka ku nool, jaaliyadda ku nool magaalada Aarhus, oo ah dad isku raacsan, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxtarka dadka ay ku habstaan masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa bini aadamku sababaan, sida fatahaadaha, daadadka, roobabka iyo barakaca ay sababaan colaadaha iyo dagaaladu sababaan, iyo kuwa ay abaaraha sababaan ee ku barakaca iyo wixii la mida. Dhammaantood intaana way ku ammaanan yihiin reer Aarhus. Waxaa intaa aan idin soo leenaho idiin dheer oo halkan idinka soo salaamaya dhammaan guddiga abaaraha oo ah culamaauddiinka ugu sarreeya magaalada Boorama, gobolka Awdal. Waxaanu idin soo leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay sadaqada aad soo dirteen ha idin laban laabo, sida Qur-aanka ku xusan. Ilaahay subxaana wa tacaala 700 iyo wixii ka badan idinku laablaabo. Innagu oo ku jirna hadda weliba bishii barakaysnay ee Ramadaan, oo ahayd tii sadaqadaha aad loo labanlaabi jiray, loo badin jiray ah. Waxaa kaloo idin leenahay Ilaahay inuu ajri dheeraada idinka siiyo soonka dheer aad soomantihiin ee 20ka saacadooda ee aad u sabirteen na. Ilaahay inuu ajri idinka siiyo siyaadaha, saana waa idinku soo ducaynaynaa. Intaa kadib, waxaan gudageli doonaa inaan wareejiyo deeqdan idinka aad soo dirteen oo aan ku wareejiyo guddiga abaaraha, guddoomiyaha Sheekh Maxamed Daahir Dhawel, inaan ku wareejiyo.
Waan kaa guddoomiyey, Sheekh Cabdilaahi Muuse Habana. Waan ka guddoomay lacagta ay soo direen jaaliyadda Denmark magaalada Aarhus. Waan ka guddoomay, oo tirsigeeduna yahay $8,000. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkay ka soo saareen tuka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo, inuu Ilaahay u barakeeyo waxay haystaan, inuu Ilaahay inay waxweeye caafimaadna ugu bedelo, ubadkana ugu hagaajiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynii barakeeyo. Waxaan kaloo leenahay waa bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii dambe weliba lagu jiraa. Waan idin ducaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Ee yaynan noqonin deeqdana tii ugu dambaysay, yaynan noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Cabdilaahi 20 saacadood bay sheeg sooma.
Adaan kugu wareejinaya. Waa lacag.
Sheekh Xasan baa wareejinaya. Saadaa ku wareejinaya. Waayo Sheekh Xasan kusoo wareeji waxaa
Wayna soo gaadho wixii.
Hadhow unbaad ku dari warbixinta gebagabada haddaad doonto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa kaloo isoo gaadhay lacag, isoo gaadhay lacag anay $1,500 ah oo ii soo diray Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo ay ka soo ay soo direen saddex nin baa ku qornaa buu yidhi magaca, waa Doctor Cumar Nuur iyo Maxamed Xirsi Bahal iyo ninka la yidhaha Cabdi Haaruun Jaamac oo Atlanta jooga. Waxaan leenahay nimankaa jazaakumullah khayra jazaa, Ilaahay ha inaga abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Lacagtu waa $1,500. Lacagtu waa $1,500. Ilaahay waxaan leenahay inagu daro miisaanka xasanaadka. Jasaakumullah khayra jazaa. Ayaamihii ugu dambeeyey Ramadaantaa lagu jiraa, waan inii soo ducaynaynaa, iniguna noo soo duceeya. Asalaamu calaykum. Koodka abaaraha uu ku shubay ninka la yidhaaho Haybe Ciise Dhameeye $1,100 iyo $47, $41.
Ku yar noqo hadalkii xubna dheh.
$1,141 baa wuxuu ku shubay Ciise Haybe Dhameeye. Isagana waxaan leenahay jasaakumullah khayra jazaa. Waa Haybe Ciise Dhameeye weeye, Haybe Ciise Dhameeye. Ilaahay kaa jazaaysiiyo dadaalkaad gashay iyo hadalkaad ka gashay daro. Ilaahay haynii laba laabo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illah Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan Sheekh Maxamed Daahir Dhowel waxaan ku wareejinayaa lacag dhan 1,167 oo ay uu soo diray Maxamuud Jaamac Cabdilaahi Sanyare, oo u soo diray taakulaynta sakaatulfidrida sida warqadda ku qoran. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida. Iga guddoon Sheekh Maxamed 1,167 uu soo diray Maxamuud Jaamac Cabdilaahi oo degan arliga Denmark.
Waan kaa guddoomay Sheekh Cabdilaahi $1,167 oo uu soo diray ninkaa la yidhaaho Maxamuud Cabdilaahi Sanyare. Waan kaa guddoomay haddaanu nahay guddidii abaaraha. Waxaanan Ilaahay inay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, Ilaahay inuu u laablaabo, Ilaahay inuu xoolihiisa u barakeeyo, Ilaahay inuu halkuu ka soo saaray tuka khayr badan ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Mar labaad halkanna waxaan ka gudbinayaa, mar labaad halkan waxaan ka gudbinayaa $1,200 iga guddoon Sheekh Maxamed Daahir Dhowel oo ay soo direen dhalinyarada cariga Faransiiska ee jooga. Waxaa kaloo afka iiga sheegeen inaan dadkaasi waraaqa ayna haysanin. Waxay iga codsadeen inaan gaadhsiiyo, inaan ugu soo ducayno in Ilaahay muraadkooda u sakhiro.
Waan kaa guddoomay Sheekh Cabdilaahi 1,200 ee inamada Faransiiska jooga ay soo direen. Waan kaa guddoomay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan u baryaynaa sharciga ay ka soo cawdeen inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo. Bishii Ramadaan baan joognaay, ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay u fududee, Ilaah u dhib yaree, Ilaah si fiican ku sii. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay waxay u
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkani anagoo ku maarataanay guddiga abaaraha ka mid ah, tabarucaadka abaaraha ka mid ah, waxaana habeen soo gaadhay $1,000 oo ay soo direen dhalinyar maaragtay masaajidka mas-uula, masaajidkaasi oo ku yaala waddanka Norway, magaalada Drammen la yidhaahdo, Abubakar Sidiiq masaajid la yidhaahdo. Kunkaa jimcihii dhawada bay ka ururiyeen masaajidka laftiisa. Marka ragga maaragtay waana rag Soomaaliyeed oo isku jira oo maaragtay Soomaali ahaan caama. Masaajidkaasina waa masaajid ay ku tukadaan iyagu mas-uul ka yihiin. $1,000 ayay maaragtaanay usoo direen muxuaha midda maaragtay tabarucaadka abaaraha.
Waan kaa guddoomay Sheekh Xasan $1,000 oo ay nimankaas soo direen reer Norway iyo mise Denmark?
Norway, masaajidka Abubakar.
Norway wey, masaajid Norway, dalkaa Norway laga soo diray. Miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkay ka soo saareen tuka khayr badan, tuka khayr badan inuu Ilaahay Inuu ugu bedelo. Inamada anay ka soo diray Norway, masaajidka Abubakar Sidiiq, waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay inuu u laablaabo halkay ka soo saareen tuka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo iyaan Ilaahay uga baryaynaa. Sheekha ka soo anay sheekha soo qaadayna, jazaakum Allah khayra jazaa baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Tanna waxa weeyaan waa dumar magaalada Manchester, England, ee ka soo diray 1188 usoo diray maaragtay gurmadka abaaraha. Magaalada Manchester bay ka soo direen. Waa dumar Awdal iyo Salal ka tirsan jaaliyadiisa oo Manchester jooga ayaa usoo diray iyaguna. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay.
Waan kaa gudoomay, Sheekh Xasan, lacagtaa 1188, 1188 waan kaa guddoomay ee dumarkaa inay reer Salal, jaaliyadda Salal iyo Awdal ay ka soo direen Manchester, waan kaa guddoomay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, inuu Ilaahay u laba laabo. Ilaahay waxay jecel yihiin oo khayra inuu Ilaahay dumarkaa siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhammaanteen waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo. Waxaan kaloon xasuusinayaa walaalaha dibadda. Horta waan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wax bixisay, ku wax yar bixiyey iyo ku wax badan bixiyey, ku dalka gudihiisa jooga iyo ku dalka dibaddiisa jooga. Ay soo celaado, soo celaado.
Iska wada.
Kul dalka dibaddiisa jooga iyo kul dalka gudihiisa jooga, dhammaan dadkii mar hore iyo mar dambe wixii wax bixiyey waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo ayaan uga baryaynaa. Waxaan walaalaha u sheegaynaa, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa. Dadku waxay bixinayaan sakaatulfidri bay bixinayaan. Waxaa laga yaabaa si qalada in lacagta sakaatulfidriga loo soo diro oon annaguna iska dhigno waqtigii ka dhaco, annaguna iska dhigno oo waqtigii ka dhaco. Waxaan markaa ka codsanaynaa walaalaha inay soo sheegaan lacagta sakaatulfidriga ah si waqtigeedan yaree hadhay hay u baxdo, inay soo sheegaan. Waxaan kaloon u sheegaynaa dadka walaalaha in dadka anay aan wax loo geynaye tuulooyinka joogaan inay isugu jiraan dad aqniya ah iyo dad fuqaraa, labadaba isugu jiraan. Markay sakaatulfidri noqotona inaan la kala saari karin dadkii oo la odhan karaynin intan inta faqiiriintunbaa la siinaya. Dadki way wada dhibaataysan yihiin, la wada bixinayo. Kolkaa sakaatulfidrida kolka la soo sheego waxay noqonaysaa magaaladaba waxaa ku nool dad masaakiina oo fuqara ah ee in la siiyo dee dadkii magaalada ku noolaa oy gacantii dadka xaqa u lahaa si ay ugu dhacdo. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha wax soo diraya inay soo caddeeyaan oy soo sheegaan inay sakaatulfitr tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warqadii saasay ninkaan ku haynay aawe malaha kiilasayga raac.
Sheekh, wixii wax raacay waan helaynaa, wixii wax raacay.
Kii faraas u qornay.
Waan helaynaa, sheekh. Anu saddexda warqadood baan haystaayo, saddexdu waa aamano ma lacag.
Xagga oo roob la hayay.
May, waa isku wada talinaya, inta isku wada tali. Horta 8,000 muu soo mahayn?
Magacaygu.
2,000 baan ku daray, kolkaa 10
Waa nin lagu bartay lacag.
Lacagtaada waxa sakaatulfidriya soo maaha? Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Lacagta aan maanta dadka walaalaha ee muxsiniintii ay keeneen ee dadka abaaraha loogu soo tabarucay waxa weeye, oo weliba dibadda laga soo diray een guduhu waxba ku lahayn, waa kun ana $15,007 weeye. $15,007 waa anigaa qoraya, waa $15,007. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa, maadaama sakaatulfidri ku jiro, inaan maanta wixii laga bilaabo wixii ka dambeeya inaan lacagtaa bixinaan isku dayaynaa, si ay naga dibadda iyadu beri u noqoto, dadkii anay la baxay sakaatulfidridana sakadii uga baxdo. Iyo sidaasaan isku dayaynaa haddii Allahu yidhaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo fududeeye hadduu hanoo yidhaaho. Kolkaa waxaan sheegaynaa walaalaha lacagta soo diray ha soo duceeyaan, annaguna waanu ducaynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama. Dadka beeralayda ah.